Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Kaab Somaali TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo ku saabsan xildhibaan hore oo ka tirsaneyd baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo lagu magacaabo Muno Ibraahim Abikar, oo muddo ka badan sanad ama muddo ku dhow 2 sano ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waraysigan waxaa marti uga ah mid ka mid ah ehelka xildhibaanadda, waxa uuna ka warrami doonaa sababta xildhibaanadda loo xiray, cidda ka dambaysa ayaan ka waraysan doonaa. Marka hore kusoo dhawow, waxaad noogu bilowdaa magacaaga oo saddexan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexan waa Geele Xuseen Maxamed Abikar. Waan ku dhowahay, waana salaamayaa bahda Kaab Somali TV.
Soo dhawow Geele. Bulshada ku daawanaysa marka hore waxaad u sharaxdaa adiga iyo xildhibaanad Muno maxaa isku tihiin?
Muno Ibrahim Abikar waa eedadeyda aabbahay la dhalatay oo ay waalidiintooda isku aab yihiin. Muno Ibrahim Abikar waa qof, maxaan ku rahdaye, muwaadin Soomaaliyeed ah, xildhibaanada soo ahayd October 10-keedii 2004-tii shirkii ka dhacayay Nairobi galbeedkeeda Eldoret markii la fadhiyey uu Elijah Mongala guddoomiyaha ka ahaa, kadibna loo soo wareejiyey Embagati, Ambassador Batwal Kiplagat guddoomiye looga dhigay. Xildhibaanadii kasoo galay halka ayaa Cabdullahi Yusuf dowladdiisii asaga meesha laga soo doortay ay qodeed wax kasoo dooratay ilaa iyo 2016-kii waxay ahayd xildhibaanad kala guurka kadib xilligii Farmaajo soo galayay. Farmaajo markuu soo galay, laakiin xildhibaanadii xilligaa ka qayb galay oo Farmaajo doorashadiisa mayna ka mid aheen. Marka waxay ku dhawaad around 10 sano ay soo ahayd xildhibaanad Muno Ibrahim Abikar.
Waxay ka mid ahayd baarlamaankii Sheekh Shariif soo doortay.
Baarlamaankii Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa 2004-tii Nairobi October 10-keeda. Kadibna ilaa iyo 2016-kii xildhibaan bay ahayd. Muddo kadib markay saa ahayd magaalada Muqdisho iyadoo ku sugan ayaa eedu waxay isbarteen, ay isguursadeen nin la yidhahdo Shariif Maxamed Maxamuud Shariif Dheere, oo ay Sheekh Shariif qaraabo dhow yihiin oo adeer u yahay, oo Daahirna adeer u yahay, Daahir Sheekh Axmed haa, madaxweynihii hore Soomaaliya. Shariif Dheere way isguursadeen. Kadibna Soomaalidu waa xigto iyo xigaal iyo xudud, awlaad bay u dhashay, way kala dhammaadeen. Markay kala dhammaadeen horaantii kala guurka markuu dhacayay kadib waxaa dhacday intaas Shariif Maxamed Maxamuud Shariif Dheere ay isqabeen eedadeyda. Guriga waxaa mar walbo hoggaanka Shariif haayay ninka la yidhahdo Daahir Sheekh Axmed ee ah walaalka Sheekh Shariif, qof la aaminay guriga ka mid ah, gaariga eedadeyda gacantiis ku kaxaynaya, minimarketyada isaga geeya. Xitaa Shariif Dheere markuu soo baxayo Sweden no sharci kula laygu yidhi, markuu Yurub meelahan soo aadayo guriga dadka kor ka ilaaliyo oo eedadeyda iyo eedooyinkay kale oo eedaday la jooga xilligaa odayga markuu baxo badanaa, yani gabadha kaligeedii meesha ehelkii qaraabada waa inay kasii agdhawaadaan, asagana kor buu ka ilaalin jiray, gaariga asagaa kaxayn jiray, qasnijiye gaar buu u ahaa. Marka markii Shariif Dheer ninka la yidhahdo markay eedaday kala dhamaadeen kadib, ninkii Daahir ahaa damac ayaa soo galay. Doorashada markay soo dhaweed xilligii Farmaajo gabagabadiisa uu dalka ka tegi rabo, campaignka uu bilaabanayo ayaa wuxuu weydiistay $20,000 ah. Arrintan hadday soo kordhay, waraysyadii hore aniga aan bixiyey ma ogeen. $20,000 uu ka qaatay, dhisma guriyaa u socday. 20,000-kii dollar markuu qaatay dhismihii guriga ayaa waxaa dhacday campaignki markuu soo dhawado waxay tiri 20,000-kii dollar isi. Intuun labaatanka ayn weydiisan ka hor ayaa waxa ay haddana $7,000 uu qaatay oo tacsiya iyo arrimo kale uu ku fulsanayo. Ad almuhim $27,000 isku noqot, campaign baan gal rabaa ayay tiri, lacagtii ayaan u baahanay. Ma aniga adi lacag kaa qabo uu yidhi. Haya, lacag soo kuma siin $20,000? May, waa lacag kama siin, adigaama lacag kaa rabaa. Oo maxay tahay? Lacag $500,000 oo nus milyan oo dollar aan kaa qaba. Oo maxay ahayd? Adigaa garan doona. Intuuna taa dhihin kahor waa horasaan u sheegay, guur ayuu ka dalbaday. Horta eedu way ka diiday. Waxay tiri ma kaftamaysaa mise xishood baa naga dhexeeya, ilaad adeer u tahay hadeertaan kala tagnay, ixtiraam baa dhexdeena yaala. Meeshuu kaga biloobay. Kadib lacagtii ay inuu dib u celiy la rabayna asagaaba lacag soo sheegtay, oo waxyaabaha cajiib kale ay ka mid tahay oo layaab kale. Kadib doorashadii iyo campaignkiisa ayay kaga hertay.
Wuxuu yidhi, "God baan kugu ridi doonaa." Dhowr jeer oo ugu soo celceliyey. Reer ah hubaysanna maanta kama soo jeedid, hadday hubaysan yihiin maanta awood ay Xamar ku leeyihiin ma jiro. Waxaasuu ku hadlay. Ugu dambeyn, markii qalalaaska Xamar uu ka bilaabanayay magaalada Muqdisho, CC meesha la yidhaahdo, geelqalashada ay ka bilaabanaysay, Badbaada Qaran ay soo baxaysay, ayuu ninkan ka faa'iidaystay. 4-tii sano horena sheekadana ma keenin, liajli 2-dii sano u dambeysay oo Farmaajo adeerkii ayaa gurigaasi oday ka ahaa oo eedadeeda qabay oo maxaan ku yidhahdaa, markii doorashada ay soo dhawaatay kadib, markii lakala guurayey, calafkiina wuu soo dhammaaday, wayna kala tageen. Lacag 20,000 uu ka qaatay, 7,000 uu ku darsaday. 20,000 wuxuu u qaatay guri dhismihiisa, 7,000 wuxuu u qaatay, maxaan ku yidhahdaa, tacsi iyo arrimo kale iyo caafimaad ayuu u qaatay la sheegayey. Kadib xaqiiqdiisana la hayo. Maxaa dhacay marka? $400,000 kaa ayaa, $500,000 ayaad iga qabtaa ayuu yidhi. Markii guurka ay ka diiday, dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer ayuu weydiiyey guur, uu ka diiday. Xishmad baan dhex taal. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo wacay eedada nin la yidhaahdo.
Lacagtaas sidee lagu qaatay?
Ninaa soo wacay eedadeyda oo maanta abukato u ah Daahir Sheekh Axmed, abukato u ah. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Jarato ku magac dheer. Markaas wuxuu soo diyaarsaday ninka maanta u ah abukaataha. Eedi intuu soo wacay wuxuu yidhi, CID da taguu yidhi, waxaa lagaa rabaa warqadaa meesha ku tal. Way baxday, CID da ay tagtay, waxay ka xistay suldaankii reer Geladi iyo odayaashii reer Geladi. Markay tagtay, qoryaal baa lagu soo fiiqay. Qoryaashii markii lagu soo fiiqay kadib, way soo baxeen, ayadaa meesha lagu afduubay. Xilligaas waxaa joogay CID nin magaciisa la yidhahdo Bulac lagu sheegay magaciisa. Nin kaloo haddana Cabdullaahi la yidhahdana wuu joogay, isagana beel ahaan Mursada kasoo jeeday. Ugu dambeyn odayaashii dib ay ugu laabteen ayada. Markay meesha ku afduubteen kadib, qaybta waxay geliyeen dumarka lagu xiro. Odayaashiyaa dib u laabteen. Markay tageen, damaanadaan kusoo daynaa gabadheena. Waxaa lagu yidhi, waa la idiin soo daynaya gabadhiina, waa inaad ogolaataan lacagta $500,000. Ee say ku qaada 500,000? Maxkamad usoo diyaar garooba bis. Xabsigii CID da iyadoo lagu hayay waxay geeyeen maxkamaddii. Maxkamaddii maalintii koowaad, maxkamaddii koowaad markii la tagay, ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisii, Daahir Sheekh Axmed, wuxuu sheegtay, uu yidhi, intaan maxkamad la tegin, hilmaan hadal kuma jire, odayaashii reer Geladi waxay tageen guriga Sheekh Shariif. Sheekh Shariif intaan la tegin kahor waxaa loo tagay gabar kaloo Geladii ah, ayadan xildhibaan ahayd xilligaasi, campaignkana ku jirtay, inay mar labaad soo noqon isu diyaarinaysay. Eedana waa tii la afduubay oo campaignkeeda xataa la hor istaagay. Gabadhii gurigeeda markii la tagay, Aamin Xasan Gola la yidhahdaa, maanta waa wasiir dowlo laakiin xildhibaan ma ahan. Aamina waxay la soo boodiyey, tiraaday, gabadhiina lacagta waxay ku qaadatay waa hub. Yaa hub? Hubkan muxuu yahay? Oo xaggee la tagtay? Ma Ukraine bay la tagtay mise Falastiin bay la aaday? Layaab bay nagu noqotay. Gurigeedaa laga tagay. Guriga Sheekh Shariif markii la tagayna, the same wixii ayada ay ku hadasho Sheekh Shariifna ku hadlay. Marka anaga Geladii ahaan waxaan isweydiinay, gabadhan oo ayadana eedadeeda ah, eedadeeda labaad ah, amba yacni eedadeeda ayada ilma adeera ah, in gorgortan ay ka gasho, maxaan ku dhahaya, in ay yani ayada la soo boodo gabadha hubay ku qaadatay, meeshii la rabay ayada inay u doodo, ayaa layaab nagu noqotay. Taas Geladii u taalaa, maalinteeda wada xisaabtami doonaaye. Sheekh Shariif gurigiis markii la tagay, Sheekh Shariif wuxuu yidhi, hub bay ku qaadatay gabadhiina ogaa.
Madaxweynihi.
Taas ayadoo jirto, ha, Sheekh Shariif qudhiisi, madaxweynihii hore Soomaaliya, Daahir Sheekh Axmed walaalkiisa. Taasi markay dhacday kadib maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday maxkamaddii markii la tagay, maxkamaddii waxa uu ku yiri, uu sheegay Daahir, aha, maxkamaddii la tagay guriga Sheekh Shariif. Markii Sheekh Shariif saasuu yidhi kadib, maxkamaddii loo mooday. Maxkamaddii markii la tagay, Daahir wuxuu yidhi, ICRC day u shaqayn jirtay Laanqeyrta Cas ayaan lacagtan ku siiyey maxkamaddii dhexdeeda. Maxkamaddii eedadeed waxay lahayd saddex abukaata. Abukaata Warsame, Allah yarxmu, waa la dilay, Zoba lagu dilay, systemkii lagu dilay, iyo inkastoo dad fara badan ay la xiriirinayaan kiiskan eedaday, maadaama uu kasoo jeedo qof Digil Mirifle ah, eedana uu difaacayay. Labada kale waa abukaata Xalana aad garanaysid, ninka labaadna waa abukaata Cabdi Cumar. Way joogaan weli, way u shaqeeyaan, waa abukaatiyaalkii eedadeeda. Kadib maxkamaddii koowaad wuxuu sheegtay Daahir in lacagtan uu ku siiyey ICRC da, ICRC da u shaqaynaysay, saasaan ku siiyey. Waa nin askari ah, dowladda Soomaaliya ka tirsan, maanta waa ninka heesta controlka madaxtooyada ilaa iyo tiyaatarka. Maxkamaddii koowaad waxay xukuntaybo, ayba tiri, sheegtay, awood maxkamadeedan kugu xukunnay oo ah hal sana, halkaasna lacagta inaad bixisid. Ma maxkamad baa soo dacwaysay mise shaksi baa soo dacweeyey? Garsoorka meesha ka jira waa ujeedaa waxa uu yahay. Maxkamada awood iska sheeganaysa, xukumaysa.
Maxkamadda markaas yuu ahaa?
Nin la bedelayaan umalaynaya inuu joogo, Saalax inuu ahaan umalaynayaa, ay reerka isleeyihiin, reerka isleeyihiin. Maxkamaddii labaadaa loo gudbay, raafaan baan ka qaadanay. Maxkamaddii labaadaa loo gudbay. Maxkamaddii labaad waxay ayadana xukunka ku raacday tii koowaad. Maxkamaddii saraa loo gudbay. Maxkamaddii sare markii la aaday, abukaatiyaasha warqadaha way haystaan, way ogyihiin. Maxkamaddii sare waxay tiri gabadhan haddiibo caddeen ma hayna, ay tiri maxkamaddii hore, laakiin awood maxkamadeedan kugu xukunnay hal sana ah, halkaas sana inaad lacagta bixisid. Anaga inay halkan soo gaarta ma baheen, xorriyaddeeda in la siiya ayay aheeday, tiri maxkamaddii sare. Maxkamaddii sare go'aankaas markay qaadatay kadib maxaa dhacay? Mudday sheekada soo socotay, eedda way xanuunsatay. Ramadaankii daraad ayaa waxaa dhacday, Ramadaankii daraad oo aakhirkiisa nin kaloo la yidhaahdo Shariif, oo asagana Sheekh Shariif adeer usii ah, reerkan dhowr iyo toban Shariif bay leeyihiin aan umalaynayaa, Sheekh Shariif adeer usii ah, Sacuudiga ku maqan, ayuu markhaati ahaan u qabsaday Daahir Sheekh Axmed maxkamaddii eedadeyda. Haa, Sacuudiguu jiray uu yidhi ninkaasi, Sacuudiguu jiraa. Markuu yimaado maxkamaddii waa laga baaqday. Marka laga baaqday, arbacdii lasoo dhaafay, arbacdeedii keliya ayaa maxkamaddii haddana shanaad loo gudbaayey. Markii loo gudbaayey, eeddaa xanuunsatay, tifow iyo cuduraa laga helay. Isbitaalkan ka saarnay, reerka ayaa la baxay oo soo daaweeyey, dibaa loogu soclay isbitaalkii. Taliyihii shub iyo tiimkiisa iyo dadkii saldhig bari jooga ama saldhigga weyn xabsiga dhexe jooga ayaa waxay yidhahdeen gabadhan gabadh maxkamad istaagi karaysa ma ahano, oo maxaan ku yidhahdaayey hadli karaysa ma aha gabadhan, waa in maxaan ku yidhahdaa la sugaa. Saasay maxkamaddii ku baaqatay arbacdii lasoo dhaafay arbacdeeda kale. Ugu dambeyn shalay ayay maxkamaddii la tagay. Waxyaa cajiibka ah, shalay ayuu qarxay. Shalay maxkamaddii markii la tagay, ninkii Daahir ahaa maxkamadda shalay waxaa joogay garsoora ka ahaa amba fadhiyay su'aalaadka weydiinaya nin la yidhaahdo Shuceyb, nin la yidhahdaa joogay. Su'aala fara badan ayuu weydiiyey, isku heeb ma aha laakiin Shuceybka haddeertaan jooga. Su'aalaadka shalay la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: lacagtan xaggeed ka keentay adigoo askari ah? Horta shalay intaan asaga su'aal la weydiinin ka hor, ninkii Sacuudiga ku maqnaa oo Ramadaanka dartiisa loo baajiyey maxkamaddii ayaa yimid. Ninkii waxaa la yidhi, Muna ma taqaana Muna Ibraahim Abikar? Wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanku ku dhaartay, ma aqaanuu yidhi, ma oranin, weligeyna ma arkin. Maxkamaddii koowaad ninkaasi shalay dhaaranayo oo Ramadaankii dartiisa loo baajiyey, maxkamaddii koowaadna wuxuu ku dhaartay Muna inay tahay gabadh asluubaysan oo qof wanaagsan ah oo qof maxaan ku yidhahdaa oo sharaf iyo karaamo leh oo wiilkayna uu qabay ayuu ku dhaartay. Ninkan Shariif baa la yidhahdaa asaga. Ninkii hore u qabay eedadeedin asagan Shariif Maxamed Maxamuud Shariif Dheeraa la yidhahdaa. Marka ninka shalay dhaaranayo maxkamaddii koowaad wuxuu ku dhaartay Muna inuu yaqaano, ay tahay gabadh asluubaysan oo wanaagsan, afgaaban inay tahay ayuu ku dhaartay. Shalayna wuu dafiriyo, wuu inkiray. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Waa adeerkii Daahir Sheekh Axmed, adeerkii weeyaan. Tii Daahir aan u gudbo. Shalay maxkamadda Daahir markii loo sheegay, lagu yidhi lacagtan xaggeed ka keentay adigoo askari ah oo mushaarkaada aan ognahay, maxaad ka ganacsataa? Ganacsadaan ah ayuu yidhi. Maxaad ka ganacsataa? Tuutaha ciidankan dalka keenaya ayuu yidhi, aniga kadib aan ciidanka ka iibinaya. Waa arrin cajiib ahay noqoto shalay. Maxkama wuu joogaa abukaata Xalane.
Nus milyan wuxuu leeyahay waxaan ka sameeyey dharka ciidanka.
Waxaan ka sameeyey tuutaha dalkan ka ganacsadaa, dharkii ciidankan ka ganacsadaa, ciidankaana ka dibsiiya. Wasaaradda gaashaandhigga dalka ayaa u shuqulle tuutaha meeshay ka keenayso iyo meeshay ka ganacsanayso. Ma aqaano systemkii asagoo askari ah inuu tuuta dalka dibaddiisa ka dalbo uu keeno, uuna dowladda aan ciidankeedii ka iibiyo shaksi ayuu leeyahay $500,000 ayaan ka sameeyey tuutahaas aniga aan ka ganacsado. Markii horena wuxuu yidhi ICRC bay u shaqaynaysay. Sheekh Shariif qudhiis wuxuu yidhi hub ahaan bay u qaadatay gabadhiina. Marka arrintaasaa jirto. Waxyaabaa layaab kale ayaa waxay tahay sidoo kaleeto maxkamaddii hore iyo tii labaad iyo dadkan markhaatiyaasha uu asaga maxkamaddii koowaad wuxuu keensaday dad warqad ku qorno 19 qofood ah. Maxkamaddii labaad wuxuu keensaday 21 qofood aan maxkamadda imaanayno. Isla ayagii 21-kii, 19-kii hore maxkamaddii koowaad wuxuu kusoo darsaday laba qofood, 21 qofood oo la yimid maxkamaddii labaad. Maxkamaddii labaad 21 qofoodna warqaday ku qoran yihiin oo maxkamad ma imaanaya. Shalay wuxuu keenay ninkii Ramadaankii xajka cimrada ku maqnaa oo gabadhan asagaa markhaati ii ah yiri la waayey, asagaa ninkaasa iga maqan ayuu shalay keensaday. Ninka shalay la keenay asagana Shariif unbaa la yidhaahdaa. Maxkamaddii koowaad ninkaasi wuxuu ku dhaartay Muna inuu yaqaana. Shalayna wuxuu dafiray, uu yidhi weligayga ma arkin, Munana ma aqaano. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibaddiisa afduub.
Waxaan kaa rabaa Hal mar aan kaa dhex galo. Waxaan kaa rabaa bulshada inaad u bayaanisid xildhibaanad Muno cidday u xiran tahay, qofka dulminaayo, inaad hal mar u bayaanisid bulshada Soomaaliyeed. Yacni waxaad leedahay awoodaa lagu dulminayaa.
Dadku waxay rabaan inay ogaadaan Muna waxaa dulminaya hebel hebel, waxa loo dulminaya waa saas, inaa hal mar bulshada u biyaanaysaan kaa raba.
Muna Ibrahim Abikar eedadeyda waxaa dulminayo sharci, waxaa dulminayo qabiil sharci gadaal ka taagan yahay, cudur geeridaada og, gardara garab qabo, gardara garab qabar qabta, yacni gardara garab qabar haysa iyo gaajo gibilkaaga baratay meelna kaagama guuraan. Eedadeeda waxaa dulminayo Daahir Sheekh Axmed ah walaalka Shariif Sheekh Axmed oo guriga eedadeyda ku noolaan jiray markii uu qabay Daahir in adeerkii amba wiilkuu adeer odaygii adeerka uu ahaa markuu qaban jiray eedadeyda gurigaasi gaariga asagaa gacanta ku hayay. Markii dulmigan uu bilaabanayay ayuu weliba weerar gurigeeda kusoo qaaday. Bilowgii inaan kusoo dara eed sheekada waraysidii horena waa sheegay, gaarigii asaga kaxeyn jiray oo meel walba geyn jiray eedadeyda oo gurigii dhan asaga gacanta ku hayay, gaarigii asagaa dhacay, ciidana uu soo dirsaday, xitaa lacagtii guriga taale iyo dahabkii asagaa gacanta ku dhigay oo sii qaatay. Ciidan markii la weydiiyeyna ma arkin uu yidhi. Eedadeeda waxaa dulminayo Daahir Sheekh Axmed asagoo xilligaa garab ka helayo walaalkiisii hore madaxweynaha Soomaaliya soo noqday Shariif Sheekh Axmed, sharciga xaggiisana iyo rag kaloo marna Muno maxaan ku yidhahdaa gurigeeda imaan jiriyo maxkamaddii koowaadna ku dhaartay ninkan Shariif kale la yidhahdo, asagana Sheekh Shariif qaraabadii ah, maxkamaddii koowaad ku dhaartay Muno gabar asluubaysan inay tahay aniga aan aqaano uu yidhi, kitaab Qur'aan gacanta gashtay. Maxkamaddii ugu dambaysay oo shalay aheed oo sabtiga aheedna uu ku dhaartay uu yidhi Muna aqoon uma lihi mana aqaano. Waxaasoo dhanna waxay gacanta u gashay caddeemankii hore kuwii dambena abukaatayaasha eeda hadeertaan difaacayo ay kiiska hortaagan. Marka sharciga haddii uu yahay sharciga waa inuu dadka ka sareeyaa, ma ahan sharciga inay dadka inay sharciga ka sareeyaan. Uquba meeshii lagu galay caba ku hurudaaye ya.
Ilaa ay meeqa ayaa xabsi ku jirtaa xildhibaanad Muno?
Waxay ku jirtaa laga soo bilaabo ololihii doorashada iyo dagaaladii Xamar markay bilaabanayeen ila al'aan ay ku jirtaa. Asaga wuxuu kaga faa'iidaystay doorashada markii tallaasa Xamar uu ka bilaabanayay, uuna ogaa culayska lasoo saaray dowladdii hore, culayska markuu intaasoo ka faa'iidaystay. Kahortii ka horba sheekadan yacni way u qarsaneed. Dhowr jeer markuu guurka dalbaday ay ka diiday ayuu sheekadan anaa ku yidhi godaan kugu ridayaa. Marka waa burcadnimo, waa qowlaysatanimo, waa isbaarada dhulkan anagu ogeyna, waa isbaara bini'aadanimo, yacni bini'aadanka loo dhiganayo. Sababtoo ah qofta hadday guur ku diido maaha inaad adiga waxaa kaga dad badan oo Soomaaliyeed waxay isleeyihiin, ay isweydiinayaan macquul maaha qof guur diiday in $500,000 yacni dusha uu ka saaro. Waxaa taas idin caddaynaya maxkamaddii koowaad hadduu yidhi ICRC day u shaqayn jirtay amba Laanqeyrta Cas, weligeeda uma shaqaynin. ICRC qudheedaa la weydiiyey, waxay soo caddaysay inayna weligeeda u shaqaynin Muna Ibrahim Abikar, diiwaanna loo gelinin. Maxkamaddii Sheekh Shariif walaalkiisa wuxuu yidhi sidoo kaleeto, Sheekh Shariifa wuxuu yidhi hub bay ku qaadatay. Shalay maxkamaddii Sabtida ahayd u dambaysan wuxuu yidhi aniga waxaan ka ganacsaa uu yidhi tuutaha ciidanka dowladda federaalka anigu dalka keenaa ayaan $500,000 aan ka sameeyaan siiyuu yidhi. Marka sharciga haddii uu noqdo mid lagu cayaaro ina adeernimo iyo tolxeynimo hadduu u shaqeeyo sharciga, uquba meeshii lagu galay cabo ku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama markii uu yimaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Magaalada Muqdisho haddii la rabo dowladnimo, dowladnimada hadday tahay ganacsi, dowladnimada hadday tahay fuquuq, dowladnimada hadday tahay haddii maxaan ku yidhahdaaye dadka xilliga aan lagu tuhumaynin inay hubaysan yihiin in yani loo qabsado. Muno anke waxay soo noqotay laba jeer wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waxay soo noqotay shaqada iyo shaqaalaha. Markii saddexaad waxay soo noqotay wasiir ku-xigeenka maxaan ku dhahay qoyska arrimaha haweenka ay soo noqotay. Weliba waxay soo noqotay wasiir ku-xigeenka qoyska arrimaha haween, ii sheeg magaceedii, Khadiija Diiri ku-xigeenkeeda ay soo noqotay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, bari iyo galbeed, dal iyo dibad, waqooyi iyo koonfur, meelba ay joogaan, iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo cadaaladda maxaan ku dhahay u janjeera, iyo guud ahaan baxda warbaahinta dal iyo dibaddiisa, in eedadeeda ay u afduuban tahay qoyska madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaalkii ku garab siinaya gurigii. Markii la tagay maalintii odayaashii suldaanka reer Geledi, Suldaan Cusmaan Axmed Cusmaan ay tageen, wuxuu ku yidhi waa iska dhalinyaree nimankan wax una ogolaada ayuu ku yidhi. Waa ninka ku caddeeya uu yidhi oo afkiisa ka caddeeya uu yidhi hub ayay ku qaadatay. Shalayna maxkamaddii ugu dambeyn wuxuu yidhi dharka tuutaha dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka wasaaradda gaashaandhiggan ka ganacsan 500,000 aniga aan ka sameeyeyo aan gabadhiina ku siiyey.
Waa mahadsantahay Geele. Ma jirtaa kiiskan door uu ku leeyahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee hadda jooga? Dhowr mar waxaa aragnay adiga oo muuqaalo ku dhaliilaayo oo aad leedahay in uu u hiilinaayo walaalkiisa, oo aad sheegtay in ay dulmani u tahay xildhibaanada oo ehelkaaga ah.
Door nuuce ayuu ku lahaa kiiskan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee hadda jooga, Saalax Daban?
Kiis wuxuu ku lahaa aad moodid in maxkamadda ninka ku dacweynaya, kan markhaatiga laga dhiganaya, maxkamaddii koowaad 19-kii qofood oo warqadda ku qorneed aan maxkamadda imaanaynin, maxkamaddii labaad 21 qofood oo soo qortay oo maxkamad aanan imaanaynin, markhaatiyaasha warqad lagu sido, iyo kan ku dacweynaya, kan garsoorka kuu fadhiya, kan markhaatiga kuu noqonaya, waa reer isku wada xirnaa gebigooda. Inkastoo shalay toole ninka maxkamadda jooga aynan isku hayb ahayn, shalay ninka jooga Shucayb baa la yidhahdaa laygu yidhi, aynan isku hayb ahayn kuwii hore. Guddoomiyaha maxkamadda kii hore, ninka Saalax la yidhaahdo, wuxuu ku lahaa, maxaan ku dhahaye, waa nin in adeerkii xaggiisa u janjeeray. Liajli taasi waxaan aniga ku dhaliilayaa ay qof walba oo sharci yaqaan ama sharcigana wax ka garanaya amba ankee in yar wax aqriyey, waxba wax aqrisad wax badan u ogaatid, maxkamad awood kugu xukumayso xaggay ka timid? Maxkamaddaa ku dacwaystay waa ninkii yidhi ama soo saaray ama xaggii ka soo baxday amba garsooryaashiisa ka soo baxday oo meesha wada fadhiya, awood maxkamadeedaan kugu xukunnay Muna Ibraahim Abikar oo hal sana ah. Ma shaksi baa soo dacweeyey mise maxkamad baa soo dacweysay? Taasi ayaa caddaynaysa in kuwa maxkamadda fadhiya iyo kuwa garsoorayaasha qaarkood xagga fadhiya, kan wax dacwaysanaya, kii asaga la dhashiyo dalkan soo hogaamiyo kumeelgaar transitional federal government markii lagu jiro TFG da, iyo gebi ahaantooda waa ambareelo isku wada xiran oo haddana raali isaga ah dulmiga dadka la dulminayo. Ilaahay wuu ka hadal siiyaa markaad xaqdara ka socot, xaqdara markaad ku socotid. Liajli shalay waxaa afkii Ilaahay ka keenay uu yiri tuutahan ka ganacsadaa, tuuta $500,000 jooga, meeshuu kaga ganacsaday, cidduu siiyey, wasaaradduu ku wareejiyey dowladdii Farmaajo. Ilaan doorashada markay soo dhaweed ilaa dhexdana eedadeedii xiran tahaye, tuuta uu keenay hadduu dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda hadda joogto hal san iyo bilooyin u bilaabmay, haddii uu ku wareejiyo $500,000 hadduu ka sameeyey iyo haddii cid walba way garan kartaaye, taas anigu wasaaradda gaashaandhigay u taalaa. Laakiin Ilaah baa ka hadal siiyey Sheekh Shariif asaga iyo walaalkiis Daahir Sheekh Axmed inay kala hadlaan. Ninna uu yiri hub ayay aynan ku qaadatay iyo BKM iyo dhishiikooyin meel ay la aadi ma lahan, Xamar kama soo bixaynin, xildhibaan ma noqonin. Markii Farmaajo aan meesha uu ka baxayay 2016-kii ugu dambeysay, Xasan markuu meesha asagan uu ka baxayay ayaa ugu dambeysay, laga soo bilaabo 2004-tii. Marka garsoor Soomaaliya wax garsoor la yidhahdo kama jiro, waa dadka lagu dulmiyo garsoor. Waxaa kaloo jira kiis fara badan oo qarsoon oo saan oo kale dadka loo dulmiyo. Soomaaliya waxay la hagaagi la'dahay waa cadaalad dara oo kuwa meeshii lagu galay cabo ku hurdaaye carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama, ha noqoto saxaafad, ha noqoto maxaan ku yidhahdaa wax. Soomaaliya maanta haddii dowlad aan reerkaa nin kugu jirin ama awood uun ku lahayn, garsoorka waa dowladnimada dad u arka ganacsi, dowladnimada waa dad u arko ganacsi. Haddii dhiigga bini'aadanka adduunyada saddexda dembiyood ugu waaweyn, dembiyadii afraad ama ka shanaad oo soo galaya qofka xorriyadiisii iyo in masiba dusha laga saaro asigoo xilligaa loogu soo gabanayo garsoorkii dalka, markii in adeerkaaga adigu aad geysid garsoorkii dalka, walaalkaagana shalay uu madaxweyne soo ahaa, adigana shalay gurigii aad ka tirsaneed ama aad adiga ka ahayd, maxaan ku dhahaye, dadkii ilaalinayo, wiilow adeerkaaga adeeraad u tahay oo gabar uu qabay shalay baabuurkaad adiga aad kaxaynaysay oo guriga lagugu aaminay, markii wiilkaasi iyo gabadhii eedada ku ahayd ama aniga eedada ii tahay maanta eedo, yani markii dhaqanka Soomaaliya markii la fiiriyo eeday uga aadinayd muno, yani markay kala dhamaadeen kadib in adiga damac uu kusoo galo, aad kadib muddo usoo cagajuglayso, finalna adiga aad soo diyaarsid koox isku xiran oo asaas ah oo dhammaantooda yani silsilad isku xiran aad soo diyaarsatid, oo aad adigu maanta ku tirahdid, maxaan ku dhahaye, godkan kugu ridaa shalay aad uga cagajuglaysay, inaad maanta adiga xabsi $500,000 ICIC dan ku siiyey iyo hubbay ku qaadatay iyo tuutaan ku ganacsanaa inaad ugu tirahdid.
Qoys ahaan ma waxaad leedihiin xildhibaanad Muno waxay u xiran tahay loo dulminaayo keliya waa in ay guur ka diiday shakhsi?
In ay guur diiday oo maxaan ku idhahdaye cadeymankeeda aan hayno, ay markhaatiyaasha og yihiin, maxaan ku dhahaye, iyo ay haayeen nimankan kale ii sheeg, Abukaate Cabdi Cumar iyo Abukaate Xalane ay og yihiin warqadaha la hayo, ayada ay qudheeda wax kale inayna jirin. Nin Xamar jooga askari ah, jananka ugu sareeya Soomaaliya, janan labada janan ugu sareeya laba nin baa ka gaaray oo keliya, ninka la yidhahdo Bashiir Goobe iyo Maxmed Cali Samatar. Hadda xilligan la taagan yahay jananka ugu sareeya hadduu Bashiir Goobe uu yahay dowladdu saraakiisha hadduu ka mid yahay, mushaarkiisa imisuu noqon karaa? Gunna iyo garaama mushaar iyo kulli isku dardar kun iyo xoogaa dollar waayo. Sareeya guuto iyo sareeya gaas iyo sareeya guud ayay kala noqon karaan. Kuwa kale dhan xagga soo dhig.
Maxaan ku idhahdaa, gaashaanle oo corneel ah, gaashaanle dhexe oo corneel ah, gaashaanle sare oo corneel ah, captain, yani dhammaantood imisay qaadan karaan hadduu ninka uu yahay academy, hadduu yahay uu dugsi sare, dugsi dhexe, amba uu institute wax soo bartay ciidanka ahaan, tababarna uu soo qaatay? $700, $800, $1000, $1500. Adoo askari aad tahay, aniga aan ku ognahay, maantana aad haysatid afaafka hore ee madaxtooyada ilaa tiyaatarka ayaad sheeganaysaa 500,000 oo dollar aad gabar aad ku sheeganaysaa, weliba adeerkaaga uu qabiilad adeer u tahay uu qaban jiray, ood maanta weliba afkaada kasii qirinaysa. Maxkamaddii u dambeysay shalay aad leedahay tuutihii dalka ciidanka isticmaalayaan keeni jiraan, sii iibin jireen. Waxaa kaloo ceeb ah nin daraad cimra ka yimaaday oo magaciisana Shariif la yidhaahdo, Sheekh Shariif adeer u yahay amba yacni la dhashay, maxaan ku dhahaye, in maxkamaddii koowaad uu ku dhaarto uu yidhaahdo Muna waa asluubaysan tahay, qof asluubaysan, afgaaban oo maasha Allah ee waay gabadheyna, waay gabadha inuu yidhaahdo. Shalayna markuu cimrada ka soo laabtay oo sabtiga ahayd maxkamaddii ugu dambeysay uu yidhaahdo Muna aniga ma arkin, mana aqaan, aqoon umali, asoo kitaabka Qur-aanka gacantiisa ku haysta. Marka dadka noocaas ah waay dadka maanta Soomaaliya cadaalad noocaas kula dhaqmaayo. Cimri beydka Ilaahay oo hadda ka yimid Maka iyo Madiino ayuu soo booqday, Maqaam Ibraahim uu soo maray, oo masaajidii Masjidul Quba soo maray, Uxud buurtii uu soo koray, haddana beenoo ku markhaati furaya. Qofaan shalay waa aqaana uu yidhi, kitaab gacantiisa uu saartay, haddana shalay ku inkiray. Maxkamaddii koowaad tii shalayna wuu ku inkiray. Ma
Geelle, hadda ma ka war haysaan oo xaaladeeda mala socotaan xildhibaanad Muno meesha ay ku xiran tahay? Qoyska ma loo ogol yahay inay u tagaan? Maxaadan kiiskan idinka mar hore uga hadlan?
Mar hore kiiskan horta ninkan saan kugu sheegay wuxuu kaga faa'iidaystay xilligii kala guurka. Xilligii kala guurka mugulaal meeshay mac ugu marad mugulaal raxmar waxay yidhahdaan mugulaal mininkeeda mici libaaday leedahay, yacni mici libaaxeed bay leedahay. Wuxuu kaga faa'iidaystay bishii sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad gabagabada markay maraysay. Bishii afraadna waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho kala guur. Soomaaliyana waad ogtahay, mar hadduu kala guur ka bilaabanaa bishii Febraayo, waa maalintii ay ahayd dagaalada Xamar ay ka qarxayeen oo la hub urursanayay. Marka Soomaaliya markaad fiirisid xilliga dowlad dowlad kale ay bedelayso, waxyaabaha la dhacaayo, dadka la xiraayo, dadka la dulminayo, ankii xataa xabsiyada dad ku jiraa la weynaa oo ciil loo qabo la dilaya jira, la qaarijinaya jira. Dad fara badan baa hadda anaga naga maqan oo weliba laba wiil ay ka mid yihiinoo meel lagu ogeen. Marka kiiskan goormee laga hadlaa? Doorasho iyo kala guur, dagaalaa laga baqay. Ayada qudheedii gaarigeedii markaas waa la dhacay, hub ma haysanin, ciidan la joogay ma jirin, gurigii ay degneed waatan ninkan aan kuu sheegay weerar kusoo qaaday. Su-aashaad i weydiisay haddaan dib marka goormay suura geli karaysaa? Farmaajan ma soo noqon, kadib Xasan baa yimid, taasuu kaga faa'iidaystay. Su-aashaad i weydiisay xaaladeeda caafimaad, Muna way xanuunsanaysaa, eedadeeda xabsigay ku jirtaa, xabsiga dhexe. Xaaladeedii waxaa kaloo la tacaalaysa ka warhaya reerka iyo xildhibaanad Alwiya. Laba xildhibaan baan leenahay, xildhibaan la yidhaahdo Maxmed Nastaro oo laakiin asaga aanan xilba iska saarin oo iska meereysta, iyo xildhibaanad Alwiya ayaa ayadana haysa oo kabar haysa xaaladeeda, hataa warqadaheedii gacanta ay ku haysaa. Familka sidiisa kale inta way kabar hayaan, waa lala hadlayaa. Anigana waxaan go'aankayga uu noqday cadaalad maxkamad walba inaan yani TV walba inaan hor fadhiisto, aan saxaafadda adduunka u sheego, dunida u sheega. Taas baa keentay inaad igu marti qaadaan, idinka soo codsado, maxaan ku dhahaye, inaad wareyskan iga qaadaan, aan idinkaga mahadcelinayo saakadan.
Geele, waa mahadsan tahay. Halkan waa Kaab Somali TV.